Qabtiyo socodkayga laga baqi jiray jala generaal.
Maanta meeshaan haddaa ka maqan tahay, walaalow, aniga hay eedin. Waa markaan la jinisaa garoonka soo galay, the one and only.
Mursadaha naga maalbay haystaan dad lama.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idii tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa wadadii aan in badan ku hayay. Waxaanu u soconnaa ama saaranahay wadadii half millionka. Half million waa soo gaarnay, waa joognaa, waa soo caga dhigan. Waa mahadsantihiin saraakiisha, dhalinyarta, culummada, cuqaasha, waxgaradka, ardayda igala soo shaqeysa inaan meeshan maantay aan joogo, aan imaado. Waa idin mahad celinayaa, sharafi karaamaa leedin, Allah idin sharfo. Waxaa laysaga baahan yahay, maadaama aan dhihi jiro waxaan saaranahay wadadii half millionka, haddeer wixii lagu bedeli lahaa idinkaa doorayo. Ma wadadii millionka dhahnaa? Ma wadadii 600 aan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa waxaan safar ka nahay half million oo waxaan u soconnaa? Maan dhaha wadadii ilaa ya aan saaranahay? Maan dhahaa waxlee? Idinka intaa isku tagtaan, bal commentiga qof walba, wasiir, kelmadan kelmadaas noogu bedel, bal commentiga ula wadaaga. Waxaan rabaa kelmad saraakiisha kasoo farcantay inaan aniga isticmaalo wadadan hadeer oo half million markaan ka baxayno inaan isticmaalo. Marka wadadii waxaan saaranahay Bakaaraha, wadadii waxaan saaranahay ilaa ya, wadadii waxaan saaranahay Baydhabo, wadadii waxaan idinka meel un bal wax isku raaco, wax noo soo qoondeeya. Like-tana barnaamijka ka hilmaamina oo noogu qurxiya. Waa yahay, barnaamijkan aan idiin wado waa barnaamij aan ballanqaad u sameeyey, maadaama aan dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ah ay ugu xiran yihiin. Kamaalyare free styleka uu sameeyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qabaa'ilada Soomaaliyeed uu ku amaano, baan part one ka sameeyey. Waxaana ballan qaaday in part two aan kasoo sameyn doono. Maanta meeshaan haddaa ka maqnaatid, walaalow, aniga hay eedin. Haddii ilaa iyo part two-gii anoo soo sameeyey weli haddaa maqan tahay, hay eedin. Marka sidii hore inoo ahayd, haddii aad adiga iska dhex aragtid meeshaan, yes baa soo qoreysaa. Haddaa iska dhex weydana, no iyo sticker xanaaqaa soo qoreysaa. Marka maalinka hore stickerka xanaaqa iyo no waa igu badnaa. Waxaan rajaynayaa maanta inuu stickerka xanaaqa ah iyo no-du inay iga yaraan doontaan rajaynayaa. Waayahay, muuqaalka koobaad yaan ku daafuraynaa? Yaan ku bilaabaynaa? Yaa muuqaalka indha u noqonayo? Indhaha macnaha yaa muuqaalka u noqonayo? Siidaa Kamaal Yare.
Dhulbahantee ah in loo talsho naga weydiideen, geygoodana iyaga xoreysteen ah. Jaamacsiyaad madax wey lama gaaro ah, Baarsame gob wey lama goodiyo ah. Nalaya Axmed ragan loo goodinin, Bahsame boqoradii beesha weeye ah. Diblomaasi hadalkiisa dab weeye, ciidankiisa rag adag gamban weeye. Nasab wey kulligood Daraawiishta ah. Gobta besha ay degta Buuhooda nagee, andalxiisna kaalay Garshaale. Bilicdii Laas cano waan u bogadee, Barqacad Boocame soo dalxiis, Sool iyo Sana kulli ana degadee. Wiil Darwiish wariye ma boqee, kuwa naxayoo dhulka ku dhacay dee.
Daraawiish, daraawiish tucay, daraawiish tuqirma areesta maxay ahayd? Daraawiishtu, daraawiish maanta waa ku dahfurana barnaamijka. Barnaamij waa darwiishaysan yahay. Darwiish in the building, darwiish on the beat, darwiish in the house. Barnaamij maanta waa daraawiishaysan yahay. Waa yahay, daraawiishta waa salaamaya. Halkan dagaalka Laascaanood ka socda waxaan leeyahay Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Laascaanood ku nool iyo ummadda gobolka Sool ku nool nabad baan Ilaah uga baryayaa. Halgan adag bay ku jiraan. Marka daraawiishta waa ku daafurana. Waa yahay, waa salaamaya all darwiishis. Waa yahay, next yaan dhihi karnaa? Nextiga kulli dadka maanta aan soo hadal qaadi doono waa dadkii aan muuqaalka hore dalbay, waa dadkii aan iri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa maqan. Waxaa nextiyaa nimankii hee la sidaa.
Mursadaha naga maalbay haystaan, dad lama siinee hawaday maraayaan, garan la Hawiye kibirkay jabiyaan, ciil ma qabaan curadkii Hawiye. Geygana barinaga kale Ceelbuur, Daynila maaynaga kale usuguur, Gal Hareeri maaynaga kale xarago. Haxishoon kaalay ila shaahe, hantideena meel walba taashe. Daynila iga wiil Mursada cadowgiisa ciile, curadkii Hawiye qaladkii dhaco weligii xaliye, cadowgiisa kii koomba geliyey. Muqdishaan weligay gees ka fadhiye, ciil ma qabo curadkii Hawiye.
Wow, ciil ma qabo curadkii Hawiye Kanala Hawiye, oo maalinka hore dadkan sheego ka mid ahaa nimankii curadkii Hawiye ee Karanle waa maqan yihiin baa iri maalintii hore.
Haddaadan soo fiirsanin hadda waa ku laaban kartaa, kulley part one waa raadin kartaa, laakiin dalabka dalabaadka aan dhiibtay buu Karanle Hawiye kamid ahaa. Waa curadkii, waa salaamayaa all curadis inta Karanle inta waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waa yahay, qodobka saddexaad ama qolada saddexaad ama qabiilka saddexaad ama reerka saddexaad ama free styleka saddexaad.
Ya gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Bari salam baan u dirayaa. Ma maqasha MJ waa boqoro ah, u banee cadowgooda buqnahaan jaro. 1000 qarni ka badan baan soo jiray, yaa nooloo magacayga tiri kara? Badda aan deganaa nabad baa ka jidhaa. Xilliyada qaar baan qaranka difaaca jiro, qori baan wadan jiray, balse xilligaa jiri badan baa jiray. Jirjirkaan kulligood ku dhufan jiray, shaqaftiyo socodkayga laga baqi jiray, kala generaal baa lagu yari jiray, wiil MJ baa naga talin jiray, dee sanka taagi jiray, geygana maynaga isaga midayn jiray ah, ilaa iyo Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo bartamaha Gaalkacyo isagaa maynaga sanka taagi jiray, calankiisa sugi jiray, maynaga keligiis doobin jiray magacooda bari.
Wallaahi bilaahi, ninkan waa u hagar baxay. Ka hor wax yaroo saaqidii saaqiyad kale oo nooc kala ayo MJ ninka waa salaamayaa ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo dhulkii Uduga. Aad baa u salaamayaa boqortooyada. Maalinka hore dadkii aan dalbay waa uu ku bilaabay boqortooyada waa maqan tahay baa uu ku bilaabay. Aad baan u salaamayaa, sharaf iyo kalaam. Reer Puntland, yeesta daadiya muuqaalka, leegta daadiya, waa idin salaamaya, sharaf iyo kalaam. Yaan kaloo dalbay maalinkii hore oo maqan? Cidda cilmiga. Cidda cilmiga haddii aadan garanayn haddaad baranaysaa. Siida cidda cilmiga.
Yeah, Samaroon dadkoo dhan iyo gaabo uroon, cilmi iyo waxay barteenna aqoon ah ka aqoon nagadaa naga waa indhool, gabdha wada cadcado isha uroon, wa shaqaystaan maahan guri joog. Gobolkii aqoontee Boorama soo gaareen nuur madax sare kulli wa salaama. Awdal State salaam baan u dirayaa, cadowgada maynaga kulli isku soo koob kadib ani igu da DJ saaxiib qoorta ka goo. Saaxiibkayga Suuriya wuxuu yidhi gabadh Samaroon yaa ii guuriya? Waan u sheegay, waxaan dhahay naga waa qaali. Mujuniya wuxuu yidhi noo raadi. Yaashkana wuxuu yidhi manawaale raabtaan wiilow see yeele.
Ku tuurna ani moogta alaabtasan ku tuurna alaabta cidda cilmiga saas waa yahay. Maxaa iga haysaan? Daraawiish, Karanle, Samaroon Siciid iyo sidoo kale boqortooyadii MJ waa iga haysaan, soo ma? Waa yahay, waxaa maqan saldanadii Daarood, nimankii Warsangeli, nimankii birta calaashan jiray, Suldaan Siciid Cali Shire. Waa waresiida.
Yeah, Warsangeli Daarood salaam baan u dirayaa. Warsangeli sanka taag, waxaad digtaan Sanaag lafa sare, geygoodu naga nabad weeye. Tolku waa harti, lama kala harin dee, geyganu waa nabad, harad ma jire. Magacayga weyn kaale ku daaldee, carwaakaa ii bilow dagaaldee, guushana tolkayga qaataan. Tala warsamagayga ay degaan, kaalay dhulkayga naga ku dalxiis. Ibraahim Yuusuf ka dhigo kulligood walaal ah. Tolkayga ha u bilaabin dagaal, haddii kale dib baad u goran waraa. Gaygan waa nabad, dib ma jire ah, beeraha baxay, dhismaha hormare, gabdho wada cadcad gasiyaan gamban, kaale ku dakeedee dhulkeena cabar joog soo deg wariya.
Warsangeli sanka taag, waxaa degtaa Sanaag. Warsangeli sanka taag, waxaa degtaa Sanaag. Ereygii ugu horreeya aniga, ereygii ugu horreeya aniga gadmayo macnaha. Warsangeli sanka taag, waxaa degtaa Sanaag. Waa salaamayaa saldanadda, aad baan u salaamayaa. Waa badan yihiin, waa la badan yahay. Intaasaan kaga gudbo nimankii Warsangeli ahaa, waa la badan yahay. Haddeer waxaan ka dhex baxaynaa marka areadan oo dhan hal mar. Hadda Jabuuti waa maqnayd. Jabuuti commentiga maalinka dhaweyd waa ku jireen: "C'est pas possible, wasiir, maxaa qaldan?" Sibaasaa alii soo qoraya macnaha. Bismillah, reer Jabuuti commentigooda Faransiisay ku dhiibanaya. Waaya, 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 sida nimankii.
Yeah, Ciise weyne dhi Jabuuti dhex jooga, iyagaa weligood noo talsha. Saaxiibkayga Suule u banee wariye, babasan badda raxanka talsha weeye. Ciidankayga dhi Jabuuti dhex buuxa, cadowgayga maynaga iyagaa toogta, guushana weligood iyagaa qaata. Jandarmari alla noo daaya, militariga ma inaga maqasheen, geygana iyagaa naga xoresteen ah. Cundhufiya cadhaga alaan joognaa, ila iyo Cali Sabix baan dabaal degnaa, bartamaha Jabuuti baan dhex buuxnaa, annaka bartaas ka talina.
Waxaan ku faraxsanahay ninkan in haddeer markii aan muuqaal kasoo sameynayay intii followers uu maraya markaas ma xasuusto, 65 miya meelahaas, adiga 75 miya ama 55, kolley meel mariyay. La haddeer markii aan dul tegay channelkiisa almost 100,000 waa dhaafsiiseen. Sharaf iyo karaamo. Part two maanta intii aan dalbaday ninkaas waa ii keenay. Kamaalo, waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed iyo ummadda shacabweynaha Soomaaliyeed sida aad mataqaana ugu kala kicisay, Allah ku sharfo. Waa maalinkii labaad weeye, waa maalinkii labaad Kamaalo u kala xiran tahay. Ninka qofka hadduu wax la yimaado, dee waxaa muhiim ah in waxa uu la yimid mataqaanaa bulshada la gaarsiiyo, la garab istaago, loona sacabiyo, isaga qalbigiisa iyo niyadiisa iyo moralkiisana kor loo sii qaado. Waa ku salaamaya Kamaalo. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinaya part two qabiilada Soomaaliyeed ee free style loogu soo haystay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciga qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan like weliba subscribe.